Waa waxaan caqliga bini aadamka suuraysan karin. Xataa qiil waxa weeye maaragtay dhiiggii oo dadka muslimiinta oo masaajidka lagu dhex laayey wuxuu fardaha u gaadhay waxa weye lowyada. Xakamnaa fakana alcadlu fiina sijiyatan falama xakamtum saala biddami abtaxu wamaa cajabun hada atafaawutu baynana fakulu inaa'in biladii fiihi yandaxu. Waayo usus ay ku taagan tahay alxadaara islaamiya baa jirta. Waxaa ugu horeeya alcaqiida, waxaa ku xiga alcilmu walcamal, waxaa ku xiga waaya waxaa ku xiga itqaanu alcamal. Maadaama waqtigu hayo qodobada un baan tirin doonaa. Waxaa ku xigta xorriyadda oo dhinacyo kala duwan leh, oo ugu horeeya xorriyat lfikr, oo islaamku wuxuu yimid dad maskaxa laga haysto oo waxa weye maaragtay laga dhaadhiciyey waxa weye inta wax lasoo qoro oo lasoo xardho in la yidhaha kana ilaaha kana waxa weye kula adigiyo waxa weye maaragtay wamaa malakat yamiinuk. Marka arrintaasi laga xoro islaamku markii hore ku baaqay. Marka xorriyaddu waxay ka mid ah ususkii ay ku istaagtay alxadaara islaamiya. Waxyaalahaasi aan soo sheegnay sababteeda baa waxa weye islaamku uu ku faafay bisurcatihi arahiiba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa iyadoo Maka la joogo oo xaaladdu ay adag tahay: sayablugu hada alamru maa balaga alleylu wannahaar. Markaasaa saxaabadu way rumaysanayeeno waxa weye maaragtay maadaama wamaa yantiqu can alhawa ay tahay. Laakiin muddo yar kadib, sida khariirada idiga muuqata, waa 100 sano gudahood khadka cagaara inta uu saaran yahay waa dhulkii addowla alumawiya 100kii sano ugu horreeyey hijriga ah ay gaadhay, oo Africa iyo Aasiya iyo Yurubba isugu jira. Addowla alcuthmaaniya iyada dhulka aad aragtaan oo aadka u ballaadhan oo xataa Soomaaliya qayb ka mid a iyo Zeylac ay ka dhex muuqato bay gaadhay. Taas sababteeda waxaa ahaa ususkaasi oo waxa weye maaragtay wanaagsan oo lagu taagay alxadaara islaamiya. Inxitaad baa yimi iyo burbur. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Sida waxa weye maaragtay aayaddaasi macnaheeda waxaa qiray waxa weye culamaa lijtimaac, xaythu yuqariruuna xaqiiqatan mu'adaaha annahu ma taara tayrun wartafac ila kama taara waqac. Asbaab alinxitaad: inii tadakartu wadikra mu'ariqatun majdan talidan biaydina adacnaahu أن اتجهت إلى الإسلام في بلد تجده كالطير مقصوصا جناحاه، كم صرفتنا يد كنا نصرفها وبات يملكنا شعب ملكناه. Waxaa waxa weye asbaabta ka mid ahaa burburka suquud alkhilaafa alislaamiya oo waxa weye dhacday, oo sababka raisiga waxa ummaddu inay baabaado qayb ka ahayd. Waxaa ka mid ah calmaaniyada, faslu diini can iddowla, asaguna sabab kale buu ahaa. Waxaa ka mid ah alhaziima alnafsiya amaama alacdaa, waxaa ka mid ahaa oo dadkii yani nafsiyan ay u jabeen. Waxaa ka mid ahaa jahliga. Jahligu waxa weeye maaragtay haddii ummadu qabsadana khalaas. Idaa ma aljahlu khayama fii bilaadin ra'ayta usuudaha musikhat quruuda. Khaamisan waxaa ka mid ah alicjaabu bilgarbi waictibaaruhu alqudwata asaalixa. Waxaa ka mid ah dacfu alquduwaat lada alculamaai walqaada, oo hoggaan fiican in la waayey. Waxaa ka mid ah dulmiga oo isaguna waxa weye maaragtay meeshii dowladdii iyo ummaddii uu ku dhex faafo baabiiyo oo aan waxba kaga tegaynin baa ka mid a. Intaa kadib, ucallilu nnafsa bilaamaali arqubuha ma adyaqa alcaysha lowlaa fusxatu alamali. Araa mustaqbala alayaami awlaa bimatmaxa man yuxaawilu an yasuuda, fama balaqa almaqaasida gayru saacin yuradidu fii gadin nadaran sadiida, fawajih wajha casmika naxwa aatin walaa talfit ila almaadiina jiida, wahal an kaana xaadiruna shaqiyan nasuudu bikowni maadina saciida. Taqadam ayuha alcarabiyu ayuha almuslimu shawtan, faina amaamaka alcaysha alraqiida, waasis fii banaa'ika kula majdin طريف واترك المجد التليد، فشر العالمين ذو خمول إذا فاخرتهم ذكروا الجدود، وخير الناس ذو حسب قديم أقام لنفسه حسبا جديدا، تراه إذا ادعى في الناس فخرا تقيم له مكارمه الشدودا، فدعني والفخار بمجد قوم مضى الزمن القديم بهم حميدا، قد ابتسمت وجوه الدهر بيضا لهم ورأيننا فعبسنا سودا، وقد عهدوا لنا بتراث ملك أضعنا في رعايته العهود. والله سبحانه وتعالى أعلم وأعلى وأعلم.
الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها الإخوة، أبدأ كلامي متمثلا بقول القائل: ملكنا هذه الدنيا القرون، وأخضعها جدود خالدون، وسطرنا صحائف من ضياء، فما نسي الزمان ولا نسينا، وكنا حين يأخذنا ولي بطغيان ندوس له الجبين، تفيض قلوبنا بالهدي بأسا، فما نقضي عن الظلم الجفون، وما فتئ الزمان يدور حتى مضى بالمجد قوم آخرون، وأصبح لا يرى في الركب قومي، وقد عاشوا أئمته سنين، وآلمني وآلم كل حر سؤال الدهر أين المسلمون، ترى هل يرجع الماضي فإني أذوب لذلك الماضي حنينا. أيها الإخوة، waxaan u malaynayaa mowduucaygu waxa weeyaan waynu kufnay, seen u kacnaa. Ummaddii waa kuftay, inay kuftayna calaamaadkeedii waxaa inoo soo sheegay Macalin Xirsi. Waynu kufnay, waynu aragnaa, laakiin seen u kacnaa? Kufitaanku, qofka kicitaankiisu wuxuu ku xidhan yahay hadba siduu u kufay, siduu hadba qofku u kufo ayuu u kacaa. Waxaa laga yaabaa qofka dhalinyarta ahi marka uu kufo iyo qofka waayeelka ahi marka uu kufo isku si uma kacaan. Lidaalika markaynu doonayno inaynu kicinno wax kufay ama wax fadhiyay inaynu kicinno, waxaa lagama maarmaan ah marka hore inaynu soo qiimayno waxani sideebuu markii hore ku kufay. Haddaad tidhaahdid intuu qof waayeel ah kufay, arkaco meesha ka bood sidii qof dhallinyaro ah oo kale, waa lagula yaabi. Lidaalika ayuha alikhwa, maadaama umma alislaamiya ay kuftay, muqawimaatu nuhuudka macnaheedu waxa weeyaan sidee baynu meeshii haddaba uga kacnaa? Waxaa horta waxaan shaki ku jirinin oo lagama maarmaan ah, Ilaahina subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday inaynu ummadeennu guulaysan doonto. Alumma alislaamiya inay iyagu mar kastaba si kastaba ha soo mareena inay iyadu guulaysan doontaa waa laa shaka weeyaan. Lidaalika mowduuca muqawimaat nuhuudka marka laga hadlayo ama la qiimeynaya waa mowduuc aad u ballaaran. Qof kastaaba ama cid kasta oo muslim ah oo muthaqaf ah ama wax ka garanaya ama u danaynaya arrimaha diinta islaamka, dad aad u fara badan baa ka hadlay. Walidaalikaba waxay noqotay mawaadiicda ugu faraha badan ee aaraada iyo afkaarka kala duwan ay dadku ugu kala tageen. Taasna waxaa keenaya qiimeynta dadka oo kala duwan iyo afkaarta ay dadku aaminsan yihiin aslan oo kala duwan. Hadda maalan haddii halkan wax dhug yidhi uu ka dhaco, waxaa laga yaabaa mid baa odhanaya bam buu ahaa, mid wuxuu leeyahay qori weyn buu ahaa, mid wuxuu odhanaya warshaag baa qarxay. Dadkii way kala duwanaanayaan. Kala duwanaantii dadku ay kala duwanaayeen baa waxay keentay sidee baynu u kacnaa haddaba haddaynu dhacnay side oo aynu yani waxooga yaro kufnay ama yaro hakannay, sidee baynu u kacnaa? Markii hore sidee baynu u dhacnayna waa laysku qabtay. Maxaa alxallu alamthal lilnuhuud waa maxayna waa laysku qabtay. Lidaalika ayay waxay ugu kala baxeen dadka guud ahaan. Marka aan soo khulaaseeyo afkaarta ku jirta mowduucan, waxay ugu kala baxeen laba gruub. Gruub isagu odhanaya marka aynu doonayno alumma alislaamiya inaynu kacdo oo ay meesheedii ku soo noqotaa, waa in la nashriyo culumta islaamka, la nooleeyo diinta, oo aan iyadoon halkaa laga meesha laga saaraynin culumtii kale, culuum alxayaa loo yaqaanay, faham fiican loo yeelanaya waaqica. Gruub xaggaasay ku tageen ama tayaar. Tayaarka noocaas oo kale ahi wuxuu leeyahay kuwo fara badan oo ka hoos baxa isaga, oo laftirkoodu waxay isku sii hayaan iyadoo laga midaysan yahay war shareeco aynu dadkii kusoo kicinno, ayaa haddana laisku sii hayaa shareecada sidee loogu soo kiciyaa. Tayaarka ka soo horjeeda waxa weeyaan tayaar odhanaya maadaama iminka waxyaabaha wax lagu qiimeeyaa xadaaraadkaa horreeyey oo kale sidee bay u kaceenna wax waa lagu qiimeeyaa, xadaaro adiga kula joogta sidee u kacdayna wax waa lagu qiimeeyaa. Iminka xadaaradaha ugu waaweyn hadda inaga aynu la caasirnay waxaa ka mid ah alxadaara alqarbiya. Maadaama alxadaara alqarbiya min jihada aan akhlaaqiga ahayn, wixii ka soo hadhay aljiha alakhlaaqiya ay horumar ka samaysay, waa inay umma alislaamiya xadaara alqarbiya ay daba kaclaysaa oo ay u daba fadhiisataa ama daba ruclaysaa sida ay halkeeda ayana u gaari lahayd. Lidaalika waxay leeyihiin waa qofku mar hadduu rabo inuu nahda islaamiya soo celiyaa, laazim ma aha inuu ka fekero maxaa yani diintu maxay tiri, fiqigani muxuu sheegay, caqiidadani maxay sheegtay, naxwahan maxaa ku yaalla, dadkii shareecaha lagu faafiyo, maalinba hal aayad hal xadiisa loo sheego, ummaddii taa ha laga daayo, ha lagala hadlo arrimo fikri ah, sida iyagoo cabiraan arrimo fikri ah, caqli ah, alcaqliya almutatawira, dadka ha lagu yani ha lagu ababiyo, Ee reer galbeedka tayaaraadka guud ahaan iyaga laftarkoodu way sii hahayaan oo tayaaraad aad u fara badan bay dhexdooda usii qaybsamayaan, laakiin waqtigoo yar awgeed intaasan kaga soo ku soo koobaya. Sidee baynu haddaba u kacnaa? Muqawimaat nahda fi lmujtamacaati almuslima, mujtamacaadka muslimka haddaynu inagu joognaa, labadii tayaar dee tayaarka saxan waynu iska arkaynaa oo waxaaba yani kuwan odhanaya shareecada iyo sha'nigeeda xoogay ha la yareeyo, iyagoo marka koowaadba waxa arrinkooda saaraya oo aysan meeshaba kusoo gelaynin. Waxa aynu doonaynaa inaynu kicinnaa waa ummad islaami ah weeyaan. Qaydka islaamiga ah ee ku xidhan ayaa wuxuu saaraya nimankan mabaadi'da iyo afkaartay wateen oo dhan saaraya. Tayaarka saxanna waxa weeyaan dadkii shareecada in lagu nooleeyo. Haddaba marka aynu doonayno inaynu ummad soo kicinno, kow waxaa lagama maarmaan ah inaynu qodobadan soo socdo helno. Midda koowaad, alcaqiida waliimaan. Dadka aynu rabno inaynu noolayno, aynu soo kicinnaa, waa inaynu qalbigooda ka dhaaminaa caqiida iyo iimaan. Lowla alcaqiida waliimaan waxba ma soo kacayaan. Ummaddaynu doonaynaa haddaynu inaynu ummad soo kicinnaa, dadkiina aysan mabaadi'daynu xambaarsannahay inala rumaysnayn ama caqiidada aynu xambaarsannahay aysan inalaba aaminsanayn, waxay noo soo kacayaan ma jiraan. Walidalika buu Shekhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala waxaa markii Tatarku uu soo gaaray Dimashq, Tatarkii dambe ee nimankii dowla Salaaxiya walmamaalik nimankii ka dambeeyey, Dimashq markay daafaheeda soo gaadheen ee jihaadka loo baxay, ayaa wuxuu arkay nin suufiyadii ka mid oo odhanaya: "Yaa daahibiina ila Tatar, yaa caa'idiina ila Tatar, luuduu biqabri Abi Camar." Kuwan Tatarka aadayow, war bal waxa weeyaan kan odaygii Abi Camar la odhan jiray qabrigiisa xoogay kusoo yara durruk rukuuca oo kasoo ducaysa oo kasoo barakaysa, markaasaad ka guulaysanaysaan. Walidalika Shekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, dib buu u noqday isagoo le ummad noocan caqiidadeedu tahay jihaad inay ku guulaysataa suurtagal maaha. Lidalika inaynu ummadda marka koowaad caqiidada ka dhisnaa waa laga maarmaan. Midka labaad ama qodobka labaadi, ummadda waa inaynu ka dhisnaa ama ummaddu waa inay ka dhisan tahay marka la doonayo inay nahda naajixa ay samayso ama ay yeelato, cilmi iyo macrifo waa inay leedahay, aqoon iyo cilmi, jahligiina lala dagaalamo. Cilmigii markaa waa maxay? Kow, cilmiga sharciga ah, alcilmu sharci, inaynu leenahay kow dad baranaya cilmigii sharciga ah, labo dad quwaad ku ah, qaa'idiin ku ah, raasikhiin ku ah, naadijiin ku ah cilmigii sharciga ahaa. Waxaynu doonaynaa inaynu helno culamaa quwaad ah. Hunaaka farqun bayna alcaalim waalcaalim walqaa'id alcilmi. Caalim in uu iska yahay qofkii uusan laakiin qaa'id ahayn oo cilmigii xalkan uga buuxo, laakiin uusan qof wax u sheegi karaynin, ummad hogaamin karaynin, ummad meel geyn karaynin, kaasi isagu uma baahnayn. Inagu waxaan u baahan nahay qaa'id cilmi. Man huwa alqaa'id alcilmi? Huwa alladii yani yaclam alcilm, oo cilmigii garanaya, dadkiina jihayn karaya, ummad dhan jihayn karaya oo meel ku xakamaysan karaya. Hada huwa alqaa'id alcilmi. Kaasaynu u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay in ummadda laga dhaadhiciyo ama ay fahanto cilmiga alcilmu bitechnology almucaasira, maadaama xadaarada aynu doonayno inaynu inagu dhisno, aynu haddeer u sacinayno, meesha u fadhino, xadaarada aynu doonayno inaynu keennaa ay ka kooban tahay anwaac fara badan: xadaarada diiniga, akhlaaqiga ah, mid technology ah iyo mid mataqaanaa qaabka casrigan mucaasirka, taqaniyaadkan socdaa, iyada laftirkeeda in la yaqaano oo la barto waa muhiim jiddan. Cilmulxayaadka in wax laga garanayo iskuullada lagu dhigan jiray isaga waaba lagama maarmaan mawduucan oo kale marka la joogaa, oo dhammaantood qodobadan way iska kaabayaan. Alcilmu biwaaqicina almucaasir, qofku waaqican uu doonayo inuu nahdo ka sameeyaa waa inuu fahamsan yahay horta su u dhaqmaa. Qof aan waaqaca Soomaaliyeed fahansanayn inay qabaa'il kale yihiin oo qabaa'il kale safan yihiin u kala fadhiyaan, mid kastana oday meel ku haysto iyo halkan qabiilkii shaati siyaasadeed ugu soo geliyey, hadduu intuu yimaado yidhaahdo ummaddan ha wada kulanto, meel ha wada fadhiisato, weligiina uusan qabiil aragoo meel qabaa'il uusan ka jirin uu yimaado, weligii nahdo kama samayn karayo Soomaaliya. Limaada? Liannahu laa yafham alwaaqic. Waaqici meeshan ka jiray ma fahansana. Waaqic marka qofku inuu fahansan yahay waa laga maarmaan. Waqtiga maxaynu qodob gaara uga dhignay? Waqtiga istiqlaalkiisa iyo ka faa'iidaysashadiisa waa qodobka ugu muhiimsan ee xadaaro lagu dhisi karo. Lowla alwaqt oo aan laga faa'iidaysanin, xadaaro lama dhisi karayo. Ugu yaraan qof cidda ay xadaarada dhisaysaa waa shakhsiya inaga mid ah. Maalan shakhsiyaadkaas oo dhan ba la doonaya inay xadaaro iyo nahdo keenaan. Shakhsiyaadkii shakhsiyadda ka mid ah, hal shakhsiya oo ka mid ahi hadduu waqtigiisa 70% dayacayo, mid kalena 60% dayacayo, mid kalena 50% dayacayo, de waxaynu xadaarana ma keeni karno, nahdana ma keeni karno. Laakiin 99% ama 90 markaynu kor uga wada sarrayno ee fardi kasta inaga mid a waqtigiisa uu ka faa'iidaysanayo oo aynu awqaadda aynu uga faa'iidaysanayna siday u kala habboon yihiin, markaasoo kale nahdo fiican waa keeni karaynaa. Almisdaaqiya, meeshii waa in wax la isku aaminsan yahay ay jiraan, sidqi iyo run isu sheegna waa aynu jiro. Haddii laisu subaan salaaxayo, Xoogayna laysu mujaamalaynayo, marka meelaha laysugu yimaadona waxna laysu soo bandhigayo, in badanna urarka lagu kala haystaa, nahda ma imanayso. Taasi waxa weeyaan waa arrin lagama maarmaan ah inaysan imanaynin. Atacaawun, iskaalmaysi. Iskaalmaysigu maalan hadda Sheekh Axmed Sabad xafidahu Allahu tacaala intuusan mawaadiicdu bilaaban waxa la sameeyey macaahidda oo dhan laba laba loo walaalayay. Waa qodob nahdadii keeni karaya weeyaan, waana qodob lagaga daynaya Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, kullu ansaari wa muhaajir kaana akhawaan. Marka haddii sidaasoo kale laysu tacaawuno oo laysu kaalmaystaa, waa lagama maarmaan weeyaan. Waxa weeyaan tacaawunka sidaasoo kale laysu tacaawunaya waa qodob keeni karaya nahdada iyo xadaaro qof keeni wax keeni karaya. Atakhdiidu saliim lilahdaaf, ahdaaftaynu leenahay si cashwaa'iya inuunu soconno maaha. 5ta sane soo socda intaasaynu doonayna inaan qabanno, 10ka ku xigana intaasaynu doonayna inaan qabanno. Mustaqbalka marka ragga maanta 20 iyo 30ka udhexeeya, 50 iyo 60 markay gaadhaan, ummadda Soomaaliyeed xaggeynu doonaynaa inaynu gaadhsiinaa? Xaggey doonaynaa cilmi ahaan inay ka gaadho, siyaasad ahaan ka gaadho, iqtisaad ahaan ka gaadho? Takhdiidka waxa ahdaaftaynu doonaynaa waa inaynoo midaysan yihiin. Icdaad alqaada alislaamiya, qodobka ugu muhiimsan lagama maarmaanka ah waa in qaada la sameeyo, waa in qaada la dhiso. Qaadada dhisitaankeedu qodobo badan baa ku hoos qoran, qodobadaas ma akhrin karayo, laakiin.